Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Ubaxle Media 24, xaruntiisa Birmingham, UK. Maalintu waa Salaasa, bishuna waa 10, waana Oktoobar 2023. Wararka maanta aan idiin hayno waxaa ka mid ah tegitaankii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya aynu dariska nahay uu ku tegey Maraykan, sababta loogu yeedhay oo ahayd in siduu u horgelin lahaa maamul la yidhaha Khaatumo. Sidoo kale hogaamiyaha maamulkaasi la doonayo loogu magacdaray Khaatumo ee innagu aynu u naqaano hogaamiyaha kooxaha nabadiidka ee degmada Laascaanood ayaa isaguna Muqdisho tegey. Caqabadaha, foolxumada iyo wejigabaxa uu kala kulmay ayaanu iyadana warkeedii maanta idiin haynaa. Waxaa kaloo wararkayaga ka mid ah xubin muhiima oo nagala soo xidhiidhay degmada Qorilugud, deegaankaasi oo islamarkaana ka warbixinaya xaaladda Qorilugud sida ay tahay, islamarkaana caddeeyey inay jiraan xubno isla beesha deegaanka Qorilugud ah oo caqabad ku ah dhibaatada lagu hayo deegaanada iyo sida ay dadka argagixisada iyo huwanta ishuwane kusoo duulay looga difaaci lahaa, iyagoo ka doorbiday, buu yidhi, arrimo ganacsi iyo qaad iyo waxyaabo aan wanaagsanayn oo bulshada dhexdeeda u wanaagsanayn ayay waxay ku noqdeen, buu yidhi, caqabad, islamarkaana waxay noqdeen adeegayaal u adeegaya cadowga rabo inuu mar walba kusoo duulo bulshada halkaasi, deganaanshiyo xasilooninta u diido. Waa tahay, qodobada iyada warku intaa ayay ka koobnaan doonaan. Ha ka degdegina warkanna, waa warar muhiima ee waxaan idinka codsanaynaa inaad sii gudbisaan oo si uu u gaadho meelo badan oo muhiim ah, inaad share garaysaan, islamarkaana aad u gudbisaan bulshada ay muhiimka u tahay akhbaarkaygan. Aan ku bilaabe ee sida aad og tihiin dhowaanahan ama aad saxaafadda ka aragteen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee aynu dariska nahay, dowladda aynu dariska nahay, ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre, waxaa looga yeedhay Maraykan, waxaana u yeedhay xubno guddi beri dhexdaasa la sameeyey oo ahaa guddigii maalgeliyey dhibaatooyinka xasilooni darrada la rabo in laga abuuro Somaliland. Guddigaasi oo la baxay, maxaa la yidhaha, G21, sida aan u malaynayo wax caynkaasa, oo adigu Daarood xubnihii ugu miisaanka cuslaa, sida ay sheegeen, xukuumadaha Soomaaliya dhammaantood kasoo shaqeeyey ama maamul goboleedada ay Daaroodku gaarka u leeyihiin kasoo shaqeeyey, ayaa waxay isku bahaysteen in la sameeyo group caynkaasi. Groupkaasi Nairobi baa lagu dhisay, Turkigu xarumo ku leeyahay, sidoo kale waxaa maalgeliya wadamada Qatar iyo China sida la sheegay. Ujeedkooduna waxa weeyaan in lagu burburiyo laba arrimood. Midda koowaad, in Jamhuuriyadda Somaliland lagaga abuuro xasilooni darro oo isla markaana loo diido inay noqoto jamhuuriyad Somaliland oo jirta oo xasiloon oo nabadgelya oo hore u martay. Qodobkooda labaad ayaa ah groupkaasi in ay helaan saddex maamul oo ay beesha Daarood ku dhex leedahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ay doonayaan hadalka u dhigeen, islamarkaana ay noqdaan awoodda ugu sarreysa ee mar walba hoggaanka dowladdaasi Soomaaliya gacanta ku haya. Labadaa arrimood ayay ka shaqeeyeen oo ay u adeegsadeen in magaalada Laascaanood laga dhigo magaalo xasilooni darro iyo fadqalalo iyo argagixisada caalamka laysugu soo habarwacdo oo la keeno, si ay u noqoto meel aan xasiloonayn, islamarkaana maamul waraaba u taaga oo lagu magacaabo Khaatumo laga dhiso, si uu u noqdo maamul saddexaad oo ay beesha Daarood ku leedahay gudaha Soomaaliya. Waa sida uu hamigoodu yahay, wixii laysku odhan jiray Soomaaliya. Haddaba, iyada oo arrimaha aynu ognahay bilowgeedii in laga bilaabay in dadka reer Laascaanood lagu dhibaateeyo oo dadkooda lagu laayo oo waxgaradkooda lagu laayo oo aqoon-yahankooda lagu laayo oo yacni xubnaha ugu muhiimsan yacni lagu dilo, sida abwaankii Jaamac Kediye oo kale lagu dilay, sabab ah in ishaaradu qabatay in ilaa dadkaa la laayo oo inagu aynu gacanteena ku dillo, in aynaan ujeedka aynu leenahay ah in Somalilandna aynu xasilooni darro ku abuurno, Soomaaliyana aynu power magacaa Daarood layidhaha ka samaysano, aanay inoo suurtagelaynin. Marka beeshaa Dhulbahante ayaa arrinkaa loo soo dhex maray oo lagu isticmaalay marka ay meelo kale oo dhan ka socon weyday. Maamulka Puntland, sida la sheegay, waa uu diiday inuu arrimo noocaasa oo uu doonayo xasilooni darro inuu Bulshada Soomaaliya dhexdeeda ku abuuro ka bilaabo. Sidoo kale Jubbaland waa ay diiday iyaduna, balse meesha ay ka hirgashay ayaa waxaa dhacday magaalada Laascaanood in loo soo maro oo bulshadii reer Laascaanood lagu kiciyo, lagu dhibaateeyo, dadkooda lagu laayo. Maalin walba iyagoo arkaya qofka ugu muhiimsan lagu dhex dilayay, isla iyaguna ay dilayeen, haddana bulshada loogu sheegayay inay meelo kale arrintaas ka socoto. Ugu dambeynna si badheera oo aan qarsasho lahayn ay, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay u naxariistay abwaankii weynaa Jaamac Kediye magaalada dhexdeeda ugu dileen. Intaasoo dhanna ujeeddada laga lahaa ay ahayd gruubka uu Farmaajo iyo Cabdiweligaas iyo ninka sheegay, sidoo kale nin la yidhaahdo Faarax Macalin oo ilkaa iyo Kenya isna kasoo jooga, adigu gruuba noocaas, ra-iisul wasaareyaashii soo maray intii Soomaaliya ay burbursanayd ee, maxaa la yidhaahdaa, ayaa iyaguna ka mid ah sida la sheegay. Marka arrinkaa ayaa in badanba laga shaqaynaya oo Laascaanood laga soo bilaabay. Iminkana marka optionka labaad ee la qaatay baa waxa uu yahay in ra-iisul wasaare Xamse la howlgeliyo, oo Maraykan baa looga yeedhay. Maraykan markii looga yeedhay, beelaha Daarood dhammaantood waxay ula shireen xabad xabad, kullina waxay ka dhaadhiciyeen inuu meel mariyo siday suurtagal ku tahay Khaatumo wax la yidhaahdo inuu meel mariyo. Xamse waa uu kusoo noqday magaalada Muqdisho. Markii uu magaalada Muqdisho kusoo noqday, isla markiiba waxa uu isagoo aan wadatashi badan ama aan cidda ay khusayso ama aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wadatashi badan la samaynin uu asmaa degdega, isaga oo runtii hanti aada u fara badan sida la sheegay ee Maraykan looga soo dhiibay, hantidaasi oo qayb ka ah hantiyihii laga soo qaaday dowladaha doonaya in Somaliland la burburiyo ee China ugu horeyso, hanti badan oo laga soo qaaday in gacanta loo soo geliyey Xamse, isla markaana lagu yidhi baarlamanka Soomaaliyana ku kala furfur, isagana qayb ahaan sida la sheegay laaluush loo soo siiyey si uu arrintaa u meel mariyo, xataa hadduu xilkiisa ku waayo uu haysto hanti ku filan oo uu adduunka meeshuu doona ku tegi karo. Hantidaas oo ah hantida aan sidaan idiin sheegay dowladaha shisheeye badankeeda laga soo qaaday oo ay China ka mid tahay, sidoo kale Qatar ay maalgeliso. Waxa arrinkaa Xamse uu la yimi magaalada Muqdisho, arrinkaa ayuu la yimi, waana u yeedhay hogaamiyaha kooxaha nabadiidka ah ee magaalada Laascaanood, ninka magaciisa lagu sheego Firdhiye lagu sheegay. Ninkaa Xamar ayuu uga yeedhay. Kooxo abaabulan oo hantidii aan idiin sheegayey ee laga soo qaaday, maxaa la yidhaahdaa, uu Maraykan ka soo qaaday uu ku maalgeliyeyna uu ugu sameeyey waxa la yidhahda soo dhoweyn, maxaa la yidhahdaa, dhoola tusa, isla markaana uu gudaha magaalada Muqdisho ku geeyey, isla markiibana uu xafiiskiisa ugu yeedhay. Dhowr sawir oo, maxaa la yidhaha, kuwii mashruuca uu fulinayana uu markiiba deg deg uga gaarsiiyey si ay saxaafadda u galaan, isaga oo ka jawaabaya mashruucii uu kasoo qaaday Maraykan ee ay usoo dhiibeen kooxaha lagu magacaabo guddiga Daarood. Halkaa marka ay maraysay, waxa Firdhiye isku dayay inuu la kulmo. Laba arrimood buu rabay inuu fuliyo ninka la yidhaahdo Xamse, oo ah inuu baarlamanka mashruucan soo hordhigo isagoo dhaqaalaha dibadda laga soo dhiibay isticmaalaya, inuu baarlamanka ku kala furfuro oo arrin noocan oo kale ah oo laleeyahay maamul ilaa Khaatumaha laga sameeyo magaalada Soomaaliya laga sameeyo inuu fuliyo doonayo baarlamanka la geeyo. Qodobkiisa labaad ayaa ahaa inuu la kulansiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sawiro lala soo galo, sawiradaasoo la doonayo in la yidhaahdo mashruucii waan fuliyey, isagu maadaama uu dhaqaalo fara badan Xamse kusoo qaatay. Nasiib daro, laba arrimood oo uu Xamse watay marka laga reebo qodobka koowaad oo ah inuu abaabulay kooxo uu dhaqaalo badan ku bixiyey oo airportka kaga hortegay, iyo inuu xafiiskiisa ku qaabilay oo sawiradii fariinta ahaa ee uu kasoo ballan qaaday kooxaha Maraykanka la soo ballamay dhaqaalaha badanna u dhiibay, labada arrintaa uu fuliyey labada arrimood hore. Balse labadii arrimood ee ugu muhiimsanaa ee ahaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud lala kulansiiyo iyo sidoo kale in qadiyadiisa baarlamanka la horgeeya ayaa labadiiba maanta ay caqabad ku noqdeen, sida aanu wararka xogta ee dhabta kaga helay magaalada Muqdisho. Waxaa naloo sheegay in marka ugu horreysa isaga oo doonaya Xamse inuu gudbiyo, la kulansiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ka codsaday in madaxweynaha uu xafiiskiisa ugu geeyo ninka la yidhahdo Firdhiye, isla markaana sawiradii la doonayey in mashruuca lagu ballaariyo oo la yidhaahdo mashruuci uu hirgalay laga qaado. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Indheergarada, waa nin garanaya, waa nin fulinaya siyaasadda Soomaaliya ee ah in aan Soomaaliya iyo Somaliland iyagoo laba dowladooda inay dib u midoobaan mooyaane inaanu maamul iyo beel iyo shakhsiyaad toonna aanu marnaba qadiyadda Somaliland faragelinteeda ka dhegaysanin. Isagoo fulinaya ayaa waxa uu ogolaaday oo uu yidhi ninkaasi aad sheegaysa, ra-iisul wasaarow, gede xafiiska waad iigu keeni kartaa, laakiin wax qadiyadaas oo aan ka wada hadli karnaana ma jirto. Wax maxaa la yidhaahdaa sawira ah oo xafiiskayga dhexdiisa haba yaraatee lagaga qaadi karo ninkaasina ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh ninkaas sida la sheegay xafiiskiisa waa uu galay ra-iisul wasaaraha, maxaa la isagoo ra-iisul wasaaruhu wado. Dhammaantood telefoonadii iyo maxaa la yidhaha wax kasta oo ay isku dayeen inay sawiro mashruucooda ay ku fuliyaan ku qaadaan, albaabka xafiiska Xasan Sheekh ayaa lagaga reebay, umana suurtagelin inay wax sawira madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay la galaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu u sheegay, sida warku nagu soo gaarayo, in Somaliland uu hal maamul u yaqaano, waa sida uu isaga halka u dhigaya, isla markaana maamul Jamhuuriyad Somaliland oo markii hore Soomaaliya la midoobay, isla markaana iminka processka inta muddada Soomaaliya ay maamul xukuumad kasoo jireenba laga shaqaynayay in Somaliland iyada oo ah Somaliland oo ah dowladdii markii hore la midowday Soomaaliya ay mar labaad midnimo Soomaaliyeed ka wada shaqeeyaan. Waxa uu farta ka saaray inaanay haba yaraatee aanu raalli ka ahayn, doonayninna in uu maaragtay cid gaara kala hadlo qadiyadda Somaliland, balse uu doonayo Somaliland oo wada jirta, oo hadday doonaan iyagu, maxaa la yidhahdaa, hormoodba ha u ahaadaan, iyagoo Somaliland oo wada jirta wada in ay Soomaaliya dib loola midoobo. Waxaa kale uu xukuumaddaas federaalka Soomaaliya ay kala dardaarantay kooxaha isku dayayay inay magac noocaasa kula shuraakoobaan dowladda federaalka Soomaaliya inay ka waantoobaan, bay yidhaahdeen, sheegashada waxa la yidhaahdo SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo dhammaan xubnaha ugu sarsareeya xukuumadda Soomaaliya waxa ay caddeeyeen in Sool, Sanaag iyo Cayn ay tahay deegaamo ka dhexeeya bulsho reer Somaliland oo aad iyo aad iyo aad u fara badan, reer walbana leh. Isla markaana marka ay tahay waxa la yidhahdo Sool, Sanaag iyo Cayn ama Sool, Sanaag iyo Buuhoodle waxa la yidhahdo, marka ay tahay in lagala hadlayo ama lagala xaajoonayo dhammaan cidda degta ee aan beel qura oo ay cid gaari dabada ka riixayso ama mashruucyo gaarahoo daaroodaysan lagu wado aan laga dhegaysanayn. Taasina ay tahay, bay yidhaahdeen, in aad tihiin aanu idiin aqoonsannahay degmada Buuhoodle iyo degmada Laascaanood gudaheeda in aad, maxaa la yidhaahdaa, reer ahaan u leedihiin ama iyo tuulooyinka ku xeeran, balse aydan gobollada la yidhaahdo gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo degmada weyne Buuhoodle in aydan si gaara u sheegan karin, negotiation laydinkala geliyaana aanay jirin. Marka ay taa noqotona, haddii aad ku guulaysataan dhammaan ee deegaamada cidda degan ee deegaamadaa degan ee Isaaq leh, ee Daarood leh, ee Gabooye leh, ee beelo kale leh, in aad iyadunkoo wado oo wada socdo oo yidhaahdo waxaanu nahay deegaamadii dadkii deganaa gobolka Sanaag, dadkii deganaa gobolka Sool dhammaantii xuduudihiisa, dadkii deganaa degmada Buuhoodle iyo inta ay ku xiran oo dhan idinkoo wada hataa keentaan, waa laydinkala xaali karaa. Laakiin sidana ku socotaan iminka si marnaba suurtagala inaan degmada Buuhoodle iyo degmada Laascaanood cidgaa cid, maxaa la yidhaahdaa, maamul ama maxaa la yidhaahdaa arrimo noocaas aanu kala hadalno diyaar uma nihin, siyaasadda Soomaaliyana kuma jirto ayaa lagu yidhi, taana oo lagu qanciyey. Ra-iisul wasaaraha Xamse oo mashruucaasi sitay, mashruuciisi wuxuu egyahay mid iminka gabagaba ah oo soo dhabarjabay, wax ka suurtagelayaana aanan jirin. Waxa uu doonayay inuu dhinaca kale baarlamanka gudihiisa ku isticmaalo lacag fara badan oo sida la sheegay laga soo qaaday Maraykan, iyadoo wadamo shisheeyana ay dabada ka riixayaan, ayaa uu mashruucaasi u harsanaa. Kiina dhammaan xubnaha baarlamanka ayaa aad iyo aad ugu kala qaybsamay, waxaanay go-aan ku qaateen in aan qadiyadaasi iyo wax u dhowtoona aan la keenin haba yaraatee baarlamanka, si aan bulshada Soomaaliyeed ee ay u adeegayaan ee ay maanta ugu adeegayaan bulshadii dadkan xubnahani matalayeen ee baarlamanka ah ee deegaamada imika la doonaya in nabad iyo wanaag laga abuuro, inaan caqabad kale iyo carqalad kale iyo xumaan kale oo bulshada Soomaaliyeed la dhex dhigo la dhex keenin. Taana waxa ay go-aan ku qaateen inaan la keenin mooshin noocaasa iyo wax ka hadlaya toona. Taasina waxay dhabarjab kale ku noqotay mashruucii uu watay Xamse Cabdi Barre ee uu kasoo xambaartay waddankaasi ee Maraykanka, ee markiisii horena inta badan laga soo shaqaynayay oo ah plan B-gii.
Plan A-gii oo ahaa markii hore in magaalada Laascaanood la burburiyo, dadka reer Laascaanood la laayo, dadka reer Laascaanood la barakiciyo, dadka reer Laascaanood lagu la yacni sagxadda laga dhigo, la yidhaahdo dad wax alla waxaa dhowranaysaan ma jirta ee isqaawiya oo meesha doontaan u yaaca in lagu yidhaahdo ayaa laga soo bilaabay. Markay taasi u suurto gashay ee dowladda Somalilandna ay istidhi ummadda aad cadowga ka hortaagnaydeen ee aad dhibaatada ka hortaagnaydeen ee horumarka la doonayseen, hadday sidaa garteen uga baxa aayaroo dhalatay deegaankooda oo bal horta iyagu maxaa la yidhahda dadkan ha iska dulqaadaanna ay u arkeen dad guulaysto oo dabeetana plan B wax la yidhaahdo oo in Xamar la tago oo maxaa la yidhahda maamullo wax la yidhaahdo laga soo shaqeeyana ay isku dayeen. Taasina ay iminka caqabadii ugu weyneed ka hortimi oo ay iminka wejigabax ku tahay. Xamsena mashruuc uu soo qaatay oo halkaasi ku gabagaboobay. Intaasi waxaanu idinka haynay iyada dhinaca iyo wararka ku saabsan maxaa la yidhaahdaa Soomaaliya ee doonaya in maamul waraaba u taaga oo lagu carqaladaynayo gudaha Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ana lagu carqaladaynayo, Jamhuuriyadda Somaliland lagu carqaladaynayo in la abuuro. Taasina halka ayay kusoo afjarantay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in bulshada dadka noocaasa ee arrimaha noocaasa waday ee iskudayga noocaasa waday ay mar uun ka waantoobaan. Bulshada reer Laascaanoodna waxa aanu ugu baaqaynaa inay nabadgelyadii iyo xasiloondii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii ay haysteen ay mar uun dib ugu soo noqdaan oo ay soo waayo arkaan insha Allah. Dhinaca kale waxa aad ogeydeen in ay jireen isku dayo fara badan oo iminka laysku dayayey in magaalada Qorulugud iyo agagaarkeeda iyo deegaankeeda daaqsinta iyo balliyadeeda dad argagixiso ah oo hubaysan oo tignika wata oo isaga soo yimi maxaa la yidhaahdaa ilaa iyo Laascaanood dadkii joogay huwanta ahaa ee halkaa maxaa la yidhahdaa mashruuca ku qaadan jiray dagaalka in la isku dayay in xaggan loo soo raro oo dabadeetana lagu nabadgelyo darro iyo xasilooni darro halkaa dadka deegaanka dhexdooda laga abuuro. Dhowr jeero ay isku day sameeyeenna jab xun oo ay kala kulmeen maleeshiyaadka deegaanka ee hubaysan ee deegaankooda difaacanaya aan cidna ku gardaroonaynina ay dhowr jeer dhabarka jebiyeen kooxii huwantahaa iyo argagixisadii doonayeen halkaa carqalad iyo amni darro ka abuuraan. Waxaa jira in ay jiraan sida lasoo sheegay xubno ka shaqaynaya ama ku howlan iyagu dantooda gaarkaa eegtay sida la sheegay oo deegaan ka mid ah oo doonaya arrimo qaad iyo muqaadaraadka maxaa la yidhahdaa meesha maraya uu kala tan weynaaday bulshadan dhan ee weerarka lagu yahay ee la doonaya deegaankoodii in xasilooni darro laga abuuro, halkaasi oo la doonayay in nimankaa laga waaniyo inay faraha kala baxaan caqabadaha ay ku hayaan iyaga oo ka eegaya xoogaa shilimaada oo kasoo gelaya muqaadaraadka halkaa la marinaya ee qaadka loogu yeedho iyo wixii lamid ahee ay doonayaan in ay ganacsi iyo faa'iido ka raadiyaan iyadoo deegaankoodii iyo dalkoodii lagu hayo xasilooni darro iyo dhibaato. Haddaba xubin ka mid a dadka deegaanka ayaa warbixin uu waano iyo tusaale ugu bixinayo islamarkaana uu doonayo in dadkaasi ay ka waantoogaan nagu soo wargeliyey. Bal aan haddii eeba ka dhigo warkaasina insha Allah idinla wadaagno si aad ugu wax qaataan, isaga oo sheegay in gurmud fara badan markii ay arkeen in beesha Daarood intay leeg tahay ay gurmud ku timi deegaanka Buuhoodle iyo Qoroligu dhexdooda, in Habar Jeclana ay gurmud fara badan keentay, islamarkaana ay diyaar u tahay inay dadkooda iyo deegaankooda ka difaacaan argagixisada iyo huwanta kusoo duushay, balse xubnahaasi ay ku yihiin caqabad. Bal haddaba warkan aniga oo idinla wadaagaya nooga yimi halkaa iyo agagaarka degmada Qorolugud waa aad nala dhegeysan kartaan.
Wax soo siyaaday male. Waxaan se kula socodsiinayaa oo aan doonayaa inaad gaarsiiso dhammaan waxgaradka Solomadow meel kastay joogaan, dibad iyo gudaba, iyo cuqaasha iyo waxgaradka waaweyn intii aad aqoon u leedahayba, dagaalka Dhulbahante ee halkan ka socda ee ay inagu soo qaadeen waxaa jira rag banjarinaya oo innaga inaga tirsan oo arrintaa mar walba u diyaara maalinta ay Habar Jecla timaado ee ay istiraado halkaa wax ka qababa ama nimankaa awood ku muquuniya ama dagaal la gala, rag banjarinaya baa jira. Waxaan kuu sheegayaa dagaalka halkan ka socda waxaa afjara nin la yidhaahdo Dayib oo qaaduula ah oo reer Buuhoodle ah. Ninka qaadkiisa ayaa halka soo mara, Burcuu tagaa, laba gaari Ayuu waa dad dibadaha ka qaylinaya, dadka qaylinaya.
Aan idiin yara joojiyo. Waxa uu yidhi waxaa jira nin la yidhahda Dayib. Dayib qaad ayuu sida uu sheegay keenaa buu yidhi meesha la yidhaha Buuhoodle. Qaadkiisa isagoo colaadda ku jira oo qaadka laftiisa lacagta ka soo baxda dalkan iyo deegaankan iyo dadkan lagu carqaladaynayo ayaa Dayib waxa uu rabaa in qaadkiisa uu gaadho meel walba oo Isaaq joogo, Burco hadday tahay, Qorlugud hadday tahay, deegaan hadday kale tahay. Marka xubno buu yidhi uu adeegsanayo oo isla beesha ka mid a ayaa waxay doonayaan in bulshada u soo gurmatay, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatada Qorlugud lagu hayo u soo gurmatay, in ay kala weynaato qaadku, oo islamarkaana ay doonayaan inay nooc minal nabad oo kale sida ay ugu dhigaan. Dabadeetana marka, maxaa la yidhaahdaa, dadkii soo gurmaday dhibaatada deegaanka lagu hayo u soo gurmaday ay arki waayaan cid dagaalba inaan meesha ka jirin, inay dib isaga noqdaan. Mashruuc noocaasa ayaa laga shaqaynayaa buu yidhi, oo faa'iida raadisa oo qoladan qaadku ay ka raadinayso. Bal hadda haynoo sii wada hadalkiisa.
Ayaa halkan soo mara qaadkaa, dabadeedna baacmishta Qorlugud waa la dhigaa. Dhammaan ragga ilaa taliya guud ahaado, ilaa guddoomiye ahaado, ilaa xildhibaan ahaado, ilaa qaar ka ganacsada ha ahaadeen, dhammaantood nin walba waxuu qoran kiilo jaada ayaa qoran. Habeenkii marka la wada hadlayo qaadka la isweydiinayo ama saacadaha la qayilayana, sidee wax loo jaangooya ayaa la isweydiiyaa. Dhulbahante waa kii weerarkii nagu soo qaaday, waa kii dadkii doogga u diiday, waa tii huwan tii ay soo bahaysteen, inkastay ku jabeenoo uqacida ka raacday. Haddana dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal isaga dhacay si alle oo reer miyi bilaabay, markii dambena gurmad ciidamo macawsiya ay halkaa uga gurmadeen. Sidaasaa dagaalku bilowday. Nimankii Dhulbahantay haddeer lama hayo meelay joogaan. Geeli ay qaadeen soo celiyaa la yidhi. Waxaa afjara dagaalkan oo halkan marba sida ay doonaan loo dhigaya waa ninka la Dayib ee qaadwalaha oo
Waa tahay. Waxa uu yidhi Dhulbahantihii iyo huwantii iyo argagixisadii soo duushay ee deegaanku soo duushay, horta markii ay aragtay gurmadkii Habar Jeclo, meelay jaaniya cidhib dhigeenna lama arag, meelay joogaanna lama arag, way yaaceen. Waxayna og yihiin markii hore iyadoo beeshaas Sulamadu keligeed ay ka adkayd, haddana gurmadka maadaama dagaalkii ay iyaguba soo kaxaysteen tignico, maadaama ay la yimaadeen gurmad ilaa iyo huwan oo dhan ah oo aan Majeerteen ka maqnayn sida la sheegay, oo aan Ogaadeen ka maqnayn sida la sheegay, in ay dee Habar Jeclana tidhi Sulamadu kuma eegi karno, islamarkaana ay u gurmatay. Markii gurmadkaa la arkayna iyaguna ay yaaceen oo dhuunteen. Xubno qaadwalayaalihina ay doonayaan in weji kale oo waa la nabdi la yidhaahdo si gurmadku u noqdo ay ka shaqaynayaan. Taasina ay yihiin buu yidhi isla xubno deegaanka ah, hadday yihiin kuwo maamul jooga iyo hadday yihiin, waa siduu hadalka inoogala wadaagay, hadday tahay, hadday yihiin kuwo maamul iyo hadday yihiin kuwo xildhibaana sheeganayaba, waxa ay rabaan oo ay lacag ku qaateen buu leeyahay in ay qariyaan in meesha lagu soo duulay oo dabeetana markaa gurmadkii Habar Jeclo ee u soo gurmaday walaalahood ay meesha dib uga noqdaan. Waxa uu ka digayaa sida uu sheegay xubnahaas inay ka waantoobaan oo ay ka fursan weyday buu yidhi inaanu fariintan u gudbinno cidda ay khusaysa ee Sulamadow ama Habar Jeclo, si looga waaniyo xubnahaasi caqabadda ku ah dhibaatada dadka iyo deegaanka lagu hayo inay ka doorbidaan qaad iyo muqaadaraad meesha ay u marayaan kuwa isla iyaga laftoodu Qorlugud ku duulaanka ee deegaanka ku duulaanka ee dhaqaalaha qaadka ka soo baxa ee Buuhooda dib loogu celiyaa uu yahay ka Laascaanood lagu maalgeliyo, uu yahay ka ciidamada Buuhoodle kasoo dagaalgelaya lagu maalgeliyo, haddana ay weli u adeegayaan buu yidhi. Marka xubnaha in la waaniyaanu doonaynaa buu yidhi. Xubnaha in la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, haddii eeba ka dhigo waxaan ka waantooba baanu doonaynaa buu yidhi. Waxna way naga maqli waayeen buu yidhi, way ka fursan weyday inaanu fariintaa usoo gudbino bulshada guud ahaan, Habar Jeclo gaar ahaan Sulamadow. Bal hadda haynoo sii wada hadalka.
Oo kaashanaya rag deegaankeena ka tirsan oo u ah dabadhil. Habar Jeclo maanta way isu timi. Galabta ugu dambeysay Axmed Faaraxi Dandan iyo haddii ala kuu roo yahay Heere iyo Maxamed Ugaas intaasaa isaga yimaadeen oo shan gaari oo buuxa baa yimi. Reer Daahirkii maantana waa yimi, shalayna waa yimaadeen. Baxaa Ugaas waa joogtaa. Dhammaan ceerceeryoon weeye arladu, iyagina meelay jaan iyo cirib dhigeen lama hayo.
Nabad bay ku baaqayaan. Nabadda ay ku baaqayaan mid saxa maaha, waa mid ay Habar Jeclo gurmadka ay samaysay ay doonayaan inay ku jebiyaan oo ku kala diraan. Waana arrinta Dayib iyo ragga halkan ka wada u jooga ay samaynayaan. Marka waxa weeye ninkaa ganacsigiisa oo ku sameeyey magaalada ee dhammaan qaadka ugu qoray wixii ama dowladdu shaqaynayey ama maamulka la hayay ama xildhibaan ha nin walba kiilo iyo barka jaadkaa loo qoray yaa arrintaa haddeerna banjarinaya. Habar Jeclona markay laba saddex casho ay weydo dee dagaal cid ama aynu horqaadi weyno, dee way iska tegaysaa. Marka waxa weeyaan arrintaa waa in si degdega wax looga qabtaa, qaadkaa la joojiyaa, gawaaridaa la celiyaa. Wax allaale waxa ay inoo soo kordhinayaan aan basaasnimo iyo tuuganimo iyo banjaris aan ahayn ma jirto. Horena odayaashu waa uga soo saareen bayaan guddidii hore timi, raashinkii waa kuwii joojiyey. Haddeerna kaas ayaa ah ka haysta meesha ee cid walibana laga ganacsanayo, qaarna ka ganacsanayaan, qaarna cunayaan. Arrinta Qorlugud ee dagaalka salamada lagu hayana waxaa laga jaangoonayaa Qorlugud iyo Buuhoodle. Buuhoodle laga soo jaangoonaya, reer Qorlugud baa loo dhiibanayaa. Dabadeedna waxaa la odhanayaa idinku iska maqnaado, aagaba ka baxa, oo dabadeedna meelaha hadday soo tubtaan ila waa laidin arkayaa dhunta. Marka waxa weeyaan war may dhuumane, waxay meelahan dhow dhow bay ku jiraanoo buurtan haddii Alla kuu roo yahay bahashii magaceeda la yidhahdo, magaalada la yidhahdo soo joogto, buur yaroo xaggan ka xigtay ku jiraan, xaggaana gocon dhaalay, xagga she buuraha haru fadhi ku dhuumanayaan. Berri marka Habar Jeclo ay waxba weydo, cid weydana ee ay iska kala tagtana, halkoodii bay ka miisayaan. Maantaynu haysanaa cudud, maantaynu tol haysanaa. Waxa weeyaan waa inaynu joojino oo guddida lagu soo amro inay joojiyaan jaad wax leeda aanu marin halka, si ay u kala godo xidhiidhka iyo maamulka Day ee magaalada uu maamulanayo, sida doona u dhiganayo raggeeda kiilo kiiloga jaadkaa ku iibsado. Arrintaas ayaa dalkii haysata, waana la banjarinaya dagaalka. Tolkaas soo gurmadayna markay caajisaan dee way iska tegayaan. Arrintaasaa jirta. Waa inaad guda iyo dibadba intaad qaadaan campaign kusoo qaadaan oo si degdeg wax looga qabtaa. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay xubinta sida lexejeclada leh ee damqashada leh inoogu warbixiyey. Run ahaantiina dee meel walba way jiraan dad noocaasi oo dhinac walba way jiraan, balse xubnaha aan halkan aanan magacooda ka xusin, ninka odayga ahayna aanu magacooda xusin, laakiin aan jecelahay inay iyagu iskaran doonaan. Waxaanu leenahay walaalayaal, xaaladda lagu jiraa waa aragtaan. Deegaan iyo dhul aa leedihiin iyo dad aa leedihiin iyo dowlad aa leedihiinba si walba dulaan loogu yahay. Marka maanta majin qaadi iyay idinkala qiimo badanayna insha Allah waa inaad ka waantowdaan oo aad ama nabad buuxda oo deegaanka Somaliland ee Buuhoodle ka tirsan tahay ku wada noolaado keentaan oo tidhaahdaan ganacsigeennuna waa isu furan yahay, walaaltinimadeennuna waa isu furan tahay, ehelnimadeennuna waa isu furan tahay, awalba dad is ah baynu ahayn. Ama aad joojisaan tooda keliya aad fulinaysaan ee aad ku carqaladaynaysaan, maxaa la yidhaahdaa, deegaankanay kusoo duulayaane, ay usoo hub urursanayaane, ay usoo dhaqaalo urursanayaane, ay rabaan intaas dhaqaalaha laftiisa in adiga kaa sameeyaan, inaad ka waantowdaan baa idiin wanaagsan. Nabad wax dhaamo oo caalamka lagu joogaa ma jirto. Deegaankaana anugu in badan oo hore aan tegey, runtii mar walba nabaddiisaan ka shaqaynayo, mar walba marnaba lama jecli in dadkaa dhibaato iyo colaade ay dul taallo, waayo dowladnimo xumo kalaa u saa'ida, deegaan dibudhac kalaa u saa'ida. Marka in mar walba nabad la helo oo nabaddu ay tahay ta keliya ee horumarna lagu gaari karo, bulshana kama kala maarantay ay ku kala ganacsan karto. Laakiin ninka qoriga kuu sita ee tiknikada kuu sita ee weli doonaya inuu dalkaaga iyo dadkaaga iyo dowladdaadaba dhibaateeyo oo uu carqalad iyo dowlad la'aan iyo kala dambayn la'aan iyo xasilooni la'aan ku abuuro, weliba isku dayaya dhul aad leedahay inuu kusoo fido, maanta ganacsi nagama dhexeeya. Nabad buuxda ama hala wada raadiyo, deegaanka laga helo, dowlad Somaliland la yidhaha ka wada taliso, oo ay noqoto inaynu noqonno deegaan nabada oo kala ganacsada, oo ninka Qorlugud jooga uu Buuhood la tegi karo, raashin kasoo raran karo, ka Buuhood la jooga Qorlugud iman karo, wuxuu doono uu keeni karo, siday awalba ahayd haddii la helayo, wax ka wanaagsani ma jiro. Laakiin xasilooni darro iyo dhibaato dhinac ka socota oo aad aragtaan inaad dadkiinna iyo bulshadiinna iyo deegaankiinna qoladaa laga warramayow aad Ku carqaladaysaan oo cid kale ugu adeegtaan, walaalayaal, waan idinka waaninaynaa. Insha Allah bulshadana waxaan leenahay isku duubnaada oo deegaankiina iyo dalkiina wada ilaashada. Wararkeena maanta inta ayay ku kooban yihiin. Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK. Intaanu mar kale hawada ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.